Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ay kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunidaad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaa eegi doonaa kulankii hadda soo dhammaaday ee Arsenal iyo Brentford. Kulankaas oo ahaa kulan muhiim u ah kooxda kubadda cagta Arsenal ayaan, saaxiibayaal, diiradda saari doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe, like-ta iyo share-ta noo horumari, naguna dhiirigeli, saaxiib. Waana ku mahadsan tahay, saaxiiba, jaanqaadkaaga. Kooxda kubadda cagta Arsenal ee ku dhasha garoonka Emirates ayaa dib ula wareegtay horyaalka Premier League, maadaama ay labadii isbuuc ama isbuucii lasoo dhaafay ay hogaaminaysay kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Tottenham, ayagoo ku hayay 17 dhibcood oo shalay ayay ciyaareen. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dib ula wareegtay horyaalka oo leelinaysa horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, kulankan ayaa ahaa kulan aad u xamaasad badan kana dhacay, waxaana marti kooxda kubadda cagta Arsenal ay u ahayd kooxda Brentford oo ay isku magaalo ka dhisan yihiin. Marka, saaxiibayaal, kulankan ayaa wuxuu ahaa kulamada la sugayey, maadaama Arsenal la filayay inay awey tahay, la filayay in bareja ama laga reen karo ay filayeen jamaahiirta kooxda Tottenham ee Manchester City. Laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa iska diiday in barejo ama dhibcaha la qaybsado Brentfordna ay wax saameyn ay u yeesho horumarka ay sameynayso kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal ayaa waxay samaysay wax aan inabaan caadi ahayn, waxay ku badiyeen 3-0. Marka sanadkan Arsenal awoodda ay ku leedahay horyaalka Premier League iyo dhammaan qaaradda Yurub ma ahan mid daah la saari karo, ma ahan mid la iska indhatiri karo. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo tusay awood weerarka ku qaadaysay Brentford waxa uu ahaa mid aan kala joogsi lahayn, maadaama kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka mid tahay hadda kooxa ugu awooda badan ama kooxda koobaad ama labaad ee ugu awooda badan horyaalka Premier League, waxayna hogaaminaysaa horyaalkii ay wax badan ka quusatay kooxda kubadda cagta Arsenal inay kasoo mid noqoto afarta ugu sareysa ee horyaalka Premier League. Markaa, saaxiibayaal, Arsenal sanadkan meel kale ayaa u socotaa, meel kale ayaa looga yeeriya ayay leeyihiin taageerasha iyo jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Gunners. Marka kulankan waxa uu ahaa kulan muhiim u ah Arsenal. Arsenalna waxa ay filaysay ama waxa ay rajeynaysay ama waxa u baahneyd ayay ka heshay kooxda kubadda cagta Brentford. Marka, saaxiibayaal, kulankan waxaa ismuujiyay laacibiin badan uu ka mid yahay Gabriel Jesus. Gabriel Jesus oo dhawaan gal ku ah, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana gool liyey. Waxaa goolkii koobaad liyay daafaca kooxda kubadda cagta Arsenal oo lagu magacaabo William Saliba. William Saliba waa daafac dhagaxa ah, haddana wuxuu ku darsa gool dhalin, oo waa nin goolka dhalin kara, waa nin gool caawin kara, waa nin daafacan kara weeye William Saliba, oo waa laacib laisku haleyn karo. Arsenal khadkeeda dhexe iyo dambeedkeeda bidix waxa uu ka dhigay shub laacibka lagu magacaabo William Saliba. Gooshii labaad oo madax ayaduna ahayd aad u qurux badan waxaa dhashay laacibka dhawaangalka ku ah kooxda kubadda cagta Arsenal ee Gabriel Jesus. Waxaan ognahay Gabriel Jesus si uga soo wareegay kooxda kubadda cagta Manchester City inuu ku wax kaleynayo ama wax kale uu ku noqday kooxda lagu magacaabo Arsenal ee ku dhasha garoonka lagu magacaabo Emirates. Markaa, saaxiibayaal, laacibka lagu magacaabo Gabriel Jesus sanadkan wax laga qaban karo ama wax macnaha laiska indhatiri karo ma ahan Gabriel Jesus. Gabriel Jesus hadaa taqaana joogay Manchester City, Gabriel Jesus u dheeliyay xulkiisa Brazil, hadeertan waa ka duwan yahay laacibkan. Waxa uu sameeyey horumar badan, wuxuu la joogaa saaxiib wax badan ay iskala soo shaqeeyeen kooxda kubadda cagta Manchester City ee Arteta oo tabar u ah kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka, saaxiibayaal, goolkii saddexaadna waxaa bannaan ka toogtay shuud xoog badan laacib dhawaangal ku ah kooxda kubadda cagta Arsenal. Laacibkan ayaa waxa uu sameeyey ama Arsenal ka sameynaya xil ciyaareedkan waxa aana inaan caadi ahayn. Saaxiibayaal, laacibkan dhawaangalka ku ah kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Valera ayaana goolkii saddexaad darbo xoog leh ka dhex toogtay meel ka baxsan diilinta qanaaxa, waxaana gool ku noqday darbadaas xoog badan laacibka dhawaangalka ku ah Arsenal. Markaa, saaxiibaya, Arsenal sanadkan lama xaqiri karo. Arsenal waxba laga qaban karin. Arsenal weerarkeeda kumbilad yahay, Arsenal difaacanaysa. Arsenal hadda waxay keentay qorshe keentay inaan gool laga dhalin. Arsenal Arsenalshi hore ma ahan. Arsenalshan waa Arsenal cusub, waa Arsenal lasoo busbuusay, waa Arsenal jacbura weeye oo Arteta uu dhisayo. Waxay haystaa da'yar caafimaad qaba. Marka sanadkan Arsenal waxay u badan tahay inay.
Wax aan laga qaban karin. Marka saaxiibayaal, intaas aan kusoo goobeyna wararka Arsenal. Waxaan u gudbaynaa kulanka weyn ee la sugaya caawa ee u dhexeeya Real Madrid iyo Atletico. Kulankan waxaa awey ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Labadan kooxood oo ah kooxa u waaweyn adduunka kana dhisan magaalada Madrid ee caasimada dalka Spain ayaa caawa markay tahay 4 saac Geeska Africa ayay fooda isku dari doonaan garoonka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Markaa saaxiibayaal, kulankan wuxuu noqon doonaa kulan go'aamin doona yaa hogaamin doona ama yaa leelin doona horyaalka Premier League, horyaalka ligaha isbuucan. Haddii kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Real Madrid ay bareeja gasho ama dhibcaha la qaybsado ama laga raayo, waxaa sii leelin doonta ama hogaanka sii hon doonta kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa ognahay in Barcelona xalay ay reysay 3-0na ay ku reysay. Marka waxay fiirinaysaa ama waxay gambar adag kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Barcelona jamaahiirteedu ay u fadhiyaan in Atletico Madrid ay qaban doonto ama ay taaka u dhigan doonto kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Real Madrid. Real Madrid waxay tahay waa koox unbeaten ah, horyaal walba ay dheeliso xil ciyaareedkan ama xagaagan waa unbeaten, hal gool lagama, hal jeer lagama rayn, hal jeer bareja lama gelin. Marka kooxdan cadcadka oo sanadkii hore, sanadkii lasoo dhaafay ku ciyaamatay horyaalka laliigaha ee Champions League, sanadkaana ay aad u awood badan tahay, ayaa waxay dad badan filayaan in sanadkii hore ay sanadkan ka awood badan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee cadcadka. Waxay soo gateen dafaacyo, daafac adag oo la soo wareegeen oo Rudiger laho. Chelsea iyo waxa uga sameeyeen ognahay. Marka saaxiibayaal, naadigaas aad buu u dhisan yahay xagga kooxda kubadda cagta ee militariga ee lagu magacaabo Atletico Madrid aysan dab yar shideen. Atletiga dab yar shidi mayso, laakiin loo malamayo kulankan inay Atletiga wax weyn ka qaban kadho, maadaama Real Madrid ay sanadkan aad u kacsan tahay kuna xisaabtamayso in horyaalka liligaha ay sanadkii labaad ay ku ciyaamato ay qaado. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabaynaa wararkeenii xamaasad badnaa. Wixii wara ee dib kasoo cusboonada halkan ayaan kala socon doontaan saaxiibayaal. Waan ku mahadsantihiin saaxiib jaanqaadkiina.